Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa dhexaynoo marayay buggeeni ahaa 48-da xeer ee awoodda. Waxaan maraynay xeerka sagaalaad. Xeerkan wuxuu leeyahay: ku guulayso ficilkaaga ee ma ahan hadalkaaga. Markaad rabto inaad gaarto guul, ha ku biloobin hadal badan. Ha isdhihin dadka ku qanci dood dheer. Waxaa jira hab ka xoog badan, ka aaminaad badan, ka waxtar badan hadalka. Markaad raadinayso xil, awood ama guul, ha noqon qof hadal badan. Waxaa jira hab ka wanaagsan kana waxtar badan doodda faraha badan. Kalow muxuu yahay habkaas? Hayga hordhicin, anigaa kuu soo wado habkaas. Habkaas wuxuu yahay: la imow ficil waxtar leh oo ay la socoto aamusnaan. Tani micnaheedu waa mar kasta oo aad rabto in lagu aqoonsado, lagugu aamino ama laguu doorto xil, ficilkaaga ha ku hadlo halkii carabkaagu ku hadli lahaa. Micnaha waxaad la timaadaa ficilo wanaagsan. Hadalka badan badanaa wuxuu kiciyaa dareeno khaldan sida xanaaq, xasidnimo, shaki iyo waxyaabo la mid ah. Sababtoo ah markaad dadka kale ugu guulaysato dood iyo xoog, halkaasi waxaa ka dhalan kartaa cadaawad iyo colaad. Balse markaad dadka tusto ficil wanaagsan, karti, xushmad iyo daacadnimo, waxaad kasbanaysaa kalsoonida dadka kale, waxayna kuu dhiibanayaan xilkaad rabto adigoo aan hal kelimad dhihin. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale nolosha dhabta ah. Aan soo qaadano laba shakhsi oo ganacsada ah. Mid magaciisu waa Cabdi, midna waa Maxamed. Labada nin waa laba nin oo ganacsata ah. Labaduba waxay rabaan in dadkay ku kalsoonaadaan oo ay noqdaan hogaamiyaasha suuqa. Cabdi waa shakhsi hadal badan. Wuxuu mar walba jecel yahay dadka inuu ka dhaadhiciyo inuu asaga yahay ganacsade daacad ah, ganacsade aad u fiican. Wuxuu hadal badan ku bixiyaa sidii uu dadka kale ugu qancin lahaa inuu yahay ganacsadaha ugu fiican ee suuqa jooga. Halka Maxamed uu yahay shakhsi afgaaban, hadalkiisa aan badnayn, balse bashaash ah, daacad ah. Mar walbana wuxuu xoogga saaraa tayeenta badeecadiisa iyo daryeelka macaamiishiisa si ficil ah. Muddo kadib macaamiishii suuqa joogay waxay bilaabeen inay Maxamed ku kalsoonaadaan, waxayna dhaheen: "Maxamed ficilkiisa ayaa sheegaya inuu yahay ganacsade wanaagsan." Sidaasna waxaa ku guulaystay ganacsadihii la dhihi jiray Maxamed. Marka ficilka wanaagsan iyo aamusnaanta xilliyada qaar waa awood, waxayna ka awood badan yihiin hadalka badan iyo dooda dheer. Halka hadalka badan haddii aan si taxadar leh loo adeegsan uu kugu keeni karo khataro badan. Ficilka wanaagsan dadka waad ku qancin kartaa, laakiin hadalka badan dadka ayaa kaaga shakin karaa. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale kale. Waxaa jiray shakhsi magaciisa ahaa Cali. Wuxuu shaqayn jiray hay'ad. Wuxuu ku qanacsanaan jiray booska uu markaasi ka shaqeeyo. Ma ahayn shakhsi dood badan. Ma dhihi jirin "Waxaan u baahanahay xilkayga xil ka sare in lii magacaabo," balse shaqada la amro ayuu si daacada u qaban jiray, dadkana wuu cabin jiray. Madaxda sare ee shaqadana aad uu ixtiraami jiray. Subaxii shaqada xilli hore ayuu soo geli jiray. Markay noqoto bixitaankana wuxuu ahaan jiray shakhsiga ugu dambeeya ee shaqada ka baxa. Marka uu arko in xil uu bannaan yahay, ma ahayn shakhsi dagaal u gala inuu xilkaasi helo. Ficiladaasi wanaagsan markay dadka arkeen, waxay u qireen in Cali uu u qalmo booska uu ka shaqeeyo boos ka sareeya. Marka awooddaas ama qiritaanka noocaas oo kale ah waxaa lagu helaa in aad la timaado ficilada wanaagsan. Dhanka kale, Axmed wuxuu ahaa xubin ka mid ah koox mashruuc cusub loo xilsaaray. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sameeyey qalad weyn oo keenay in mashruuca uu dib u dhaco. Madaxda markay weydiisay waxa dhacay, wuxuu bilaabay inuu si adag u doodo. Wuxuu isku dayey inuu eedda dusha ka saaro shaqaalaha kale ay iskala shaqaynayeen mashruuca, isagoo adeegsanaya hadal badan, dood dheer iyo been. Ujeeddada dooddaas uu ka lahaa ayaa waxay ahayd inuu ka badbaado qaladka uu galay. Laakiin madaxdii mashruuca wadatay waxay fahmeen beentiisa, taasina waxay dhaawacday kalsoonidii ay ku qabeen, waxayna ka caddeeyeen shaqadii shirkadda. Marka iska ilaali doodo badan, hadalka badan, beenta badan, sababtoo ah waxay kuu keeni karaan kalsooni daro, dhibaatooyin iyo dhaawac xiriirka dadka kale aad la leedahay. Waxaa wanaagsan in shakhsiga uu noqdo mid run sheeg ah, karti badan, xigmad leh, dulqaad badan, kana fogaada muranka iyo hadalka badan oo aan faa'iidada lahayn. Casharada ugu muhiimsan ee laga baran karo xeerkan: 1, ficilka wanaagsan wuxuu ka awood badan yahay hadalka badan ee beenta ah. 2, hadalka badan wuxuu dhaliyaa shaki iyo xasidnimo. 3, waxqabadkaaga, kartidaada iyo ficilka wanaagsan aad samaynayso ayaa kaa dhigi karaan qof la ixtiraamo laguna kalsoonaan karo. 4, iska ilaali inaad dadka si qasab ah aad hadal ugu dhaadhiciso. 5, markaad khalad aad gasho, dooddu waxay kaa caawin kartaa inaad si ku meel gaar ah khaladkaas aad u daboosho.
laakiin ficilka wanaagsan ayaa qaladkaas oo dhan tirtiri karaa. 6, qofka aan hadalka badnayn laakiin waxqabadkiisu sareeyo waa kan si dhab ah loo aamini karo. Xeerkan waxaan kusoo gebgabaynaynaa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ee ahaa: "Almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimka dhabka ah waa kan laga nabadgalay carabkiisa iyo gacantiisa. Marka iska ilaali dooda badan iyo hadalka badan, sababtoo ah waxay ku keeni karaan dhibaatooyin aad u fara badan. Sidoo kale Carabtu waxay dhahaan: "Khayru lkalaami maa qalla wadalla." Xeerka 10aad: ka fogow dadka murugada badan ee nasiibka xun. Waxaa laga yaabaa inaad saaxiib la tahay ama in aad la nooshahay dad murugo badan, mar walba niyad jabsan, aaminsan inuu nasiibkooda xun yahay. Dadka noocaas oo kale ah waxay si fudud kugu soo gudbin karaan niyadjabkooda. Waxaa laga yaabaa inaad si dhahdo, "Saaxiibka niyad jabsan caawi," balse waxaa suurtagal ah inuu kugu daarto cudurkiisa niyadjabka ah, kadibna adiga aad noqoto shakhsi niyad jabsan oo murugsan. Marka isku day inaad ka fogaato dadka noocaas oo kale ah oo aan noloshooda ku qanacsanayn. Ku xirnow dadka niyadda wanaagsan leh, farxadda badan, iskuna haysta inay yihiin dadka ugu nasiibka badan adduunka oo dhan. Dadka niyadda jabsan mararka qaar waxay si ula kaca noloshooda ugu horseedaan dhibaatooyin, waxaana laga yaabaa inay dhibaatooyinkaas ku saameeyaan. Marka iska ilaali kana fogow dadka nasiibka xun oo la saaxiib kuwa faraxsan, guulaystayaasha ah, nasiibka leh. Casharkan ka baran karno xeerkan: 1, qofka murugada badan ama nasiib xumada la ildaran wuxuu kuu soo jiidi karaa xaalado adag iyo shucuur xun. 2, qofka niyo jabsan wuxuu kugu reebi karaa saamayn aan wanaagsanayn. Marka iska ilaali inaad la saaxiibto. 3, marmarka qaar caawinaadda dadka kale waxaad ka dhaxli kartaa qalbi xumo iyo dhibaatooyin aan dhammaad lahayn. 4, markaad saaxiib samaysanayso, la saaxiib dadka niyadda wanaagsan leh si ay kuu horumariyaan. 5, nolosha waa sidii muraayaddii oo kale, waxaadna ka dhex arkaysaa ficilada aad samaynayso. Marka mar weliba isku day inaad ficilada wanaagsan aad daa'imto. 6, la saaxiib dadka wanaagsan si aad u noqoto qof wanaagsan. Xeerka 11aad: baro sida ay dadka kale kugu tiirsanaan lahaayeen. Haddii aad rabto inaad dadka kale aad maamusho oo ay adiga ku hoos yimaadaan, waa inaad noqotaa qof ay dadka kale aad ugu baahan yihiin oo agtooda muhiimka ah. Ka dhig dadka kale inay adiga ku arkaan mid muhiim u ah farxaddooda iyo horumarkooda. Ha barin wax kasta oo ay u baahan yihiin si aysan kaaga maarmin weligood. Marka aad dadka kale dareensiiso inaad adiga tahay furaha guushooda iyo horumarkooda, waxay bilaabayaan inay ku ixtiraamaan, ku maqlaan oo ay kuu hoggaansamaan. Waxayna dareemayaan in guushooda ay adiga kugu xiran tahay. Laakiin mid xusuusnow, awoodda dhabta ah ma ahan midda dadka kale lagu dhibaateeyo, ee waa midda lagu kasbado qalbiyada dadka kale. Haddii aad si wanaagsan ugu adeegto dadka kale, danahoodana aad si sax ah ugu fuliso, aadna noqon shakhsi danaysta ah, dadka waxay diyaar u noqonayaan inay mar weliba ku garab taagnaadaan. Casharadan ka baran karno xeerkan: 1, si aad dadka kale u maamusho, waa inaad noqotaa qof muhiim u ah noloshooda, qof ay dareemaan inuu waxtar u leeyahay. 2, maamul wanaagga ma ahan inaad dadka kale caburiso oo aad khasabto, ee waa inaad kasbato qalbiyadooda iyo taageeradooda. 3, markaad dadka kale ku qanciso inaad tahay furaha horumarkooda iyo guushooda, waxaa si dabiici ah u dhisanaysaa shabakad saameyn leh oo kuu adeegta. 4, haddii aad dadka kale siiso wax kasta oy rabaan, wax kasta oo ay u baahan yihiin, waxay noqon karaan kuwo kaa madax bannaan oo xur ah. Xeerkan wuxuu ku xiran yahay shakhsiga. Haddii uu rabo, wuxuu isticmaali karaa si wanaagsan oo wuxuu qaadi karaa waddada wanaagsan, wuxuuna ku dhaqmi karaa wanaagga. Haddii uu rabana, wuxuu qaadan karaa xumaanta oo wuxuu raaci karaa waddada xun. Xeerka 12aad: xumaanta ugu hortag wanaagga, codowgaagana ku kasbo deeqsinimo iyo dabacsanaan. Markaad samayso hal ficil daacadnimo ama wanaag ah, waxaa kor u kici doona qiimaha aad ku leedahay dadka kale agtooda, waxayna iloobi doonaan ficilada qaldan ee aad hore u samaysay. Muujinta daacadnimada, xushmadda iyo deeqsinimada waxay furtaa qalbiyada dadka kale, xitaa haddii ay yihiin kuwa hore codow kuugu ahaa. Markaad u muujiso daacadnimo, xushmad, kadibna gacantaadaad u furto, waxaad ugu ciyaari kartaa sidaad rabto, adigoo iska dhigaya shakhsi daacad ah oo wanaaggooda ka talinaya. Xeerkan waxaan dhihi karaa waa xeerka ugu dhagarta badan inta xeer aan soo marnay. Waa xeer ku faraya munaafiqnimo, Khiyaano iyo been. Qoraaga buuggan xeerkan wuxuu kugu barayaa sidaad dadka kale u qiyaami lahayd oo aad u dhagri lahayd. Waxaan hamiyey inaan xeerkan aan ka tago, laakiin waxaan soo xasuustay inaan hore u dhahay xeerka qaldan waxaan dhihi doonaa waa xeer qaldan oo aan fiicnayn la isticmaalo ee halaga fogaado. Sidaas darteed xeerkan wuxuu ku jiraa xeerarkaas qaldan ee u baahan in laga fogaado. Marka ka fogow xeerkan, iskuna day inaadan isticmaalin. Insha Allahu tacaala taxanahena maanta intaan ayaan ku ekeyn doonaa. Muuqaalka nooxiga waxaan kasii bilaabi doonaa xeerka 13aad haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala u idmo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.